وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل فيما يتعلق بموقف الإمام والمأموم. Imaam iyo ma'muum makaanu istaagooda waxa ku tacalluqu u fasalaya. Dabcan haddii imaam iyo ma'muum laga hadlayo, weli baabuljamaaca uunbuu fasalku calaaqo la leeyahay. Mar walbana haddii inta baab la bilaabo, inta fusuulu socoto, in baabka ay hoos tagahayaanu xiriir la leeyihiin waa inaa u fahamsan tahay ilaa baab kale la bilaabo. Baab markii lasoo dhigto, fusuul ayaa hoos tagta. Fusuushiisu markay dhammaato, haddaan marka waxa weeye masaa'il iyo farcun iyo ayna meesha ku jirin, baab kale la bilaabaya. Marka abwaabta faham ayaa la rabaa. Kitaab abwaabaa hoostagaysa, abwaabna fusuul ayaa hoostagaysa. Fusuushii waxa weeye masaa'il iyo furuuc iyo tatimo iyo khaatimo iyo waxyaaba sidaas way hoostagaha. Haddana diinkuna mar walba waxa weeye fahamka ayaa muhiima. Inaa wax iska akhriso, iska shubtana muhiim ma aha. In alfaad inta xafido kaliya aada maantao dhan maantoo la tiraahdo saasna waxba macno ma leh. Xifdiga wuu fiican yahay, laakiin xifdi maxaa ka horeeya? Faham ayaa ka horeeya, ka muhiimsan. Ninkii labadaba isu keeni karaa waa nin raga. Ninkaan isku keeni karinna, intuu alfaad qalalan mutixan maantao dhan uu akhri lahaa, inuu wax fahmo oo fahamka ayaa la rabay awalba loo socday ayaa inuu hormariyaa u fiican. Assunnatu, sunnadu waxay tahay an yaqifa dakaraani, laba nin iyo fasaacidan wixii ka badan. Fadahaba alcadadu yaa tegay saacidan. Qolyaha naxwooleyda haddaan sidaan idhahnaa, fasaacidan wixii ka badan waana la bushinaya. Saacidan waa kordhigan yahay, dakaraan see ugu cadfaysaa lale oo ayaa wax in loo sii laqbalaqbeeyay rabaano. Fadahaba alcadadu yaa tegay saacidan xaalu yahay mid sara macnaha laba nin iyo wixii ka badan waay, saasay noqonaya. Khalfal imaami, imaamka gadaashiisa inay istaagaan ayaa sunno ah. Haddii jamaacadu ay laba ka badan tahay oo laba nin markii imaam laga soo tago iyo ka badan ay isu helaan, waxay istaagahayaan khalfal imaam, ee inay midigtiisa istaagaan ama bidix ama la sinaadaan lama rabo, sunno ma aha saa. Ay waraa'ahu laa yamiinan, midig maya, walaa shimaalan, bidixna maya, ma istaagahayaan. Haddii ma'muumku uu hal nin yahana, waxaa laga hadlay dabcan waa laba nin. Markii rag iyo dumar ay yihiin ma wada safanayaan. Raggaa horeeya, walow waaxidba ha ahaado, dumarkuna way ka dambeeyaan haddaa cid kaleo markaas sabyaaniya aynan jirin oo laga soo hormarsho. Wayaqifa wa an yaqifa dakaru, midka lab inuu istaagaa sunno ah, dakarkaasoo alwaaxidu ee keligii ah, can yamiinihi, yamiinalimaami, imaamka midigtiisa uu istaago. Haddii laba nin ay isla dukanayaan, waa imaam iyo ma'muum, ma'muumku wuxuu istaagahayaa yamiin alimaam. Waa macruuftaas, waa la yaqaana, wax la tadbiiqiyo wa. Ayagoo sidaasoo laba isula dukanaya, nin saddexaad hadduu yimaado muxuu samaynayaa? Ma safkaa midig loo wadahayaa sida Soomaalidu ay u taqaano inta u sujiidayaan? Maya. Fa in jaaa aakharu, dakarun aakharu hadduu yimaado, axrama huwa, aakharka waa xarmanahaya, can yasaari, yasaarilimaami uu ka xarmanaya. Sidaa markay isula taagan yihiin imaamka imaam ay u sinaayeen, ninka kale waa imaanahayaa yasaar alimaam, inta waa intuu istaaga, isaguna wuu xarmanaya. Salaaddii waa la xarmaday. Shaqo ka horeysaa ma jirto. Jijiidii inta u socoyo isagoo salaadba ku jiro inuu maanta dadka ku saqajaamo lama rabo, waa jaahilnimo waxaa. Suma dabadeed yata'akharaani, labada rajul way dib marayaan, gadaalay laba tilaabo u qaadayaan, xataa yakuuna waraa'a alimaam, imaa biafcaalin ay ku gadaal marahayaan oo laa tubdilu salaata, aan burinayn. Wadalika laa ya'tii ilaa fi lqiyaami aw irukuuc. Waxaana marka gadaal loo baxayaa waa fi rukuuc ama fi lqiyaam, istaag in la joogo, ictidaal iyo qiyaamka taqaaniba. Kii sujuud iyo lagu socon maayo waay. Hawshu waa badan haddii la ribto mawda la sujuud la socdo, laba tilaabo gadaal u qaad. In amkana ta'ahuru, ta'ahurku hadduu suuroobahayo, way ta'ahurahayaan labada nin iyagoo salaaddii ku jira way. Waa in gadaalu bannaan tahay, laakiin haddii darbigii la joogo masjidka meeshii ugu dambaysay.
Suuragal maaha in gadaal tilaabo loo qaado. Muxuu samaynayaa? Wa ilaa hadduuna suuragal ahayn ta'ahurka, taqadama alimaamu, imaamkaa hormaraya oo horay laba tilaabo u qaadaya. Wain xadara rijaalun, rag iyo wasibyaanun, caruur iyo wanisaaun, dumar hadday soo xaadiraan, intaasuna ay rabaan inay salaadda wada dukadaan, isu jamaacaystaan, taqadama rijaalu, raggaa hormaraya, ragga qaangaarka ah loola jeedaa. Fi safiyay ku hormarayaan. Safka hadday buuxiyaan nabad, hadday buuxi waayaan sibyaantu qayb ka buuxinaysa. Uma sibyaanu, haddana carruurtaa hormarayaan bacda rijaali fii safin aakhar in kamala rijaalu safahum, hadday kamilaan. Wailaa kamala safahum ama kumila safhum, waa la kamilahayaa min asibyaani wey. Markaa saas la leeyaho, ilmaha gadaal la maray, ragguna way soo horeynaya. Haada in xadaruu jamiic macan, isku mar hadday wada yimaadeen rijaasha iyo sibyaantu. Fain xadara sibyaanu, carruurta marka hore hadday soo xaadiraan awalan, wastafuu, ay saftaan, uma xadara rijaalu, odayaashii oo fadhi kudiririyo inta ku maqnaa ay markaa yimaadaan, noga baxa, gadaal taga maa la leeyahay? Maya. Falaa yu'akharuuna liajlihim, dib loo dhigi maayo, looma raacdaynayo. Ilmaha xaqle meesheeday joogaan, alxaqu liman sabaq ayaa cadaalad wey. Uma nisaau iyo haddana hormaraya ku xiga. Uma nisaau, dumarka wey. Dumarka ayaa safka ugu dambeeya noqonaya. Wa taqifu imaamatu nisaa'i, dumarka imaamadooda, gabarta imaamta u ah way istaagaysaa, wasadahunna, dhexbartankooday istaagay. Rag waa laga soo sheekeeyey iyo hadday wada tukanaya rag iyo dumar, imaamku horuu jiraa, waana laga dambeeya wixii laba gaara. Laakiin dumar markay dukanayaan, imaamkuna uu qof dumara yahay, nin ma ahan, nin saf dhex istaagi maayo dumar. Wasadahunna ayay istaagaysaa. Inay midig ka marto ama dhinac ama hore ka marto lama ogola. Macnaha meel ay ka arkayaan oo muuqaalkeedoo dhan ay horteeda taagan tahay lama rabo, dhinac istaagaya. Dumarku yaro xoogaa carruurta dhankooda xigaano iskaga cayaar cayaar laga yaabaa, moogtahay xan haddaa meesha ay ka timaado iyo wixii saas. Marka wasadahunna ayay istaagaysaa, walaa tataqadamu calayhina, kama hormarayso. Waa ka kule. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, an yartafica, inuu kor maro, mowqifu limaami, imaamka makaanu istaagiisu, cala alma'muumi, calaa mowqifi lma'muumi, ma'muumka mowqifkiisa, makaanu istaagiisa inuu ka sara maro karaahiyow. Wa caksuhu caksulmatni, matnigan cagsigiisuna waa karaahiyo, waa la kahanaa. Oo cagsiga gadaal u aqriya waxa weeye yukrahu an yartafica mowqifu lma'muumi cala alimaami, intaa u aqrinaysa, isaguna waa karaahiyo. Haddaynan xaaja jirin, dadku meel siman inay ku dukadaan wey sunnada. Laakiin markii qaybtaanu buuxsanto inay kor maraan, qaybta sare la aado, markaa xaajaa keentay ugu wey waa tahay. Ilaa an yuriida alimaamu, imaamku inuu doonahayo ma ahane, tacliimahum, ma'muumiinta baridooda, afcaal salaati, salaada afcaasheeda uu barayo. Aw yakuuna alma'muuma, ama ma'muumku inuu yahay mooyaane, muballiqan, mid gaarsiinaya, can alimaami, imaamka ka gaarsiinaya. Fa yundabu irtifaaca, markaa waa la sunneeyaa, sunno wey irtifaaca la kala kor maro, markaas la dhihi maayo waa karaahiyo. Masalada koobaad waxay noo ahayd imaam iyo ma'muum inay xagga makaanka ku kala sarreeyaan waaba karaahiyo, kii dooniba ha sarreey, karaahiyo wow. Laakiin haddii xaaja timaado oo ay ka mid tahay imaamku meel sarrayso, mimbarka halkaas bahalkan korkiisu fuulahay ku dukanaya, ujeedkiisuna wuxuu yahay ma'muumiintaana aqoonba sida loo rukuuco, sida loo ictidaalo, nidaamka nidaamku baraya, salaadu wax ku baraya, ficil wax ku baraya, karaahiyo maa marka, sunno wa. Ama meehee imaamku codkiisu waa gaaban yaho, ma'muumiintu idilma kala gaarsii karo, muballiqaa loo baahday. Hadda muballiqii codbaahiya mukabira halaal mogta looma baahno. Markaasoo kale nin ma'muuma ayaa muballiq noqonayo, Allahu akbarta asaguna dadka kale sii gaarsiinaya safka dheer. Sunno weya markaas inuu meel kore inta istaago kii ma'muumkaa, Allahu akbar, markaas dheeraanay, sunnay noqonay. Ilaa an yuriida alimaamu, imaamku inuu doonayo maahane, tacliimahum, ma'muumiinta baridooda, afcaala salaati u barayo. Fayartaficu calayhina lidaalika, waa kor noqonaya, calayhina lidaalika. Haye, masaxantaa meesha mise waxbaa khalda? Raggiina kitaab wax ku qorqoraya. Haye, fayartaficu calayhina lidaalika, wixii khaldan sheega.
Ya calayhimaa laga rabaa tacliimahum, ragaa laga soo sheekeynaya mogta, calayhinna dumar lagama soo sheekeynaya. Marka fa yartaficu calayhim lidaalika, tacliimkaa dartii uga sara maraya ama tabliiqa dartii uu ma'muumku imaamka uga sara maraya. Saas macnaha imaamka way hadda ma'muumku waa dambeeyaaye, tacliimka dartii u sara marayaa. Aw yakuuna alma'muumu inuu yahay mooyaane muballiqan mid gaarsiinaya can alimaami takbiirat alixraam aw gayrahu gayra takbiirat alixraam ayuu dadka gaarsiinaya aan maqlayn. Fayundabu marka waa la sunneeyaa irtifaacuhumaa lidaalika madkuurkaa dartii ay u kor noqdaan waa la sunneynaya. Laakiin in kaanaa imaamka iyo ma'muumka fii gayri masjidin, masjid kayrkii hadday ahaadaan, wajaba waxaa waajiba an yuxaadiya alasfalu midka hooseeya inuu qaabilo alaclaa ka sare bibacdi badanihi, asfalku badankiisa qaar ka mida uu ku qaabilo. Wa huwa bacdiga la sheegaya alra'su, madaxa waayte, bishardi ictidaali lkhilqati, maca shardi ictidaali lkhilqati, abuurista sinaanteeda shardigeeda micigiina uu ku qaabilo. Yuxaadiya markaas aad masaladaanu walow ay mas'ala daciifa tahay oo shardigu jira waxa weye hadda marka hore inaad taswiirteeda fahamto, kutubulfiqhi oo dhan waa isaga dhex jirta, waana mas'alo daciifa la yidhaahdaa. Waxa weeye wuxuu leeyahay masjid hadday joogaan oo ay kala saramarayaan imaam iyo ma'muum, dhib male inay isqaabilaan. Intuu ku tukanaya imaamkii, ma'muumkiina halkaas kore wuu sii saaran yahay, dhib male taa. Laakiin masjid ma joogaan, meel cidlaha kale jira, fii hayri masjidin ay ku jiraan. Markaas waxaa la rabaa kan hoose iyo midka kore inay isqaabilaan. Weliba waxaa la fiirinayaa ictidaalulkhilqa, abuuristu ay isdhex tahay. Midna nin dherirkiisu saa'id yahana lama xisaabayo. Dadka gaagaabka ah oo meeshii 2 mitir ama mitir iyo 80 laga rabay nus mitirana xisaabta kuma jiraan. Dadka dhexdhexaadka la xisaabin. Maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa ninka kore nin mustawal qaamo ah qadarkiisa inuusan dhulka ka sarrayn. Inta inay isu aadan yihiin maaha macnaa hadafka ha u qaadan. Macnaa waxaa loola jeedaa ninka hoose markuu saan u taagan yahay oo nin ictidaalul khilqaa yahay, meeshuna aysan masjid ahayn, in ma'muumkii uu ka koreeyo meel kore saaran yahay, haddii ma'muumku uu xaggiisa u soo socdo imaamka, waa in lugihiisu madaxa ayna ka saramarayn, dhag inay isku yimaadaan la rabaa. Yorkimis halkaa isku yimaadaan. Gadaal hadduu ka soo socdo, hadduu inta soo socdo, waxuu leeyahay qowlkan uu kor maraayo ee lugihiisu ay ninkaan madaxiisa ku dhacayn, asix maysu leeyahay salaada. Waa inay isku dhacaysa, isugu aadaan. Marka waxay dhihi jireen culimada, qofkaasoo muctadilulkhilqaha jooggiisa in la eg ka koreeya waa inuusan dhulka ka sarrayn. Intaas xisaabtu noqonaya, ama ninkaan lugihiisa ku dhaco ama ku dhicin. Ulajeedkuna maaha hadduu soo dhaco, dadda qaarkood maaha hadduu soo dhaco inuu madax uga dhacayo ma aha. Meel kasta ha ka jiro, xaggiisa hadduu soo aado, waxaa la rabaa bibacdi badanihi iyo ninka kore inay isqaabilaan, ee hadday kala sara maraan mayuu leeyahay qiilkan waa, laakiin waa daciif weyn. Sida raajixa maxaa la rabaa? Intii waxa weeye hadallada soo socda oo inay isku tegi karaana unbaa shardigu yahay, maahane inaysan kala fogaan ilaa 300 oo dhudhunayo, waa masaa'il noo dambeeya. Kan waxa weeye xisaabta kuma jiro. Laakiin in kaana imaamka iyo ma'muumku fii hayri masjidi, masjid hayrkii hadday ku sugnaadaan, wajaba waxaa waajiba an yuxaadiya alasfalu, kan hoose inuu qaabilo alaclaa ka sare, bibacdi badanihi, asfalku badankiisa bacdi ka mid ama qaar ka mid uu ku qaabilo, wahuwa bacdiga alra'su, saasay ka dhigi jireen. Muctadilulkhilqay ba shardi jireen, jooggiisa waa inuusan ka sarraynay dhihi jireen marka. Bishardi maca shardi ictidaali khilqati, abuurista sinaanteeda shardigeedana micigii uu qaabilo wey, bibacdi badani ku qaabilo. Kaasuu wuxuu leeyahay wahuwa an yakuuna alasfalu bixaytu low mashaa ilaa jihati alaclaa, ama midka koraa socon ama midka hoosaa soconaya waa isku mide, asaaba ra'suhu, waa inuu asiibahayo ninka hoose madaxiisu qadamayhi aclaa, labadiisa lugood. Wahadihi dariiqadaanu dariiqatun weeye, walmuctamaduna cadamu ishtiraadi hada shardi weye, muctamadkuna shardiga inaan la xirayn waaye. Wama ruuxii lam yajid huwa ruuxu aan helin Asafa safka furjatan meel bannaan aan ka helin, furja waa meel bannaan, sacatan, axramahu markaasuu waa xarmanayaa.
Uma dabadeed yajdibu linafsihi, naftiisa wuxuu usoo jiidanayaa waaxidan mid, waaxidka min asafi yuu ka soo jiidanaya ficilka, liyaqifa waaxidkaasu si uu istaago macahu maca aljaari wey. Wayundabu waxaana la sunneeyaa lidaalika majruurka la soo jiiday musaacadatuhu, jaariga soo jiiday u kaalmayntiisaa loo sunneeyaa. Waa tahay masaladan waxaa weeye safkiiyo ama sufuuftii hore buuxdaa timid, safkaanu waa buuxa, kaligaa wey, maxaa samaynaya? Dadka ma jijiidaysa? Soo bax, soo bax, maale ka bilaaba shaqada ka bilaabi maysa, halka gadaalaa tegaysa, waana xarmane. Weliba keligaa markaa tahay dhexda inay istaagtaa la rabaa, imaamka dhabarkiisa ku aadow. Markaad xaraatid waxaa lagu sunneeyaa safka hore nin ka milayaa inaa u ishaartid inuu kusoo rabo. Marka saad u soo qabatid waaxid waay, ka badan ma aha, si uu jamaaco kugu noqdo, ilaa jamaacada labaa ugu yare. Isagana waxaa loo sunneeyaa musaacado iyo caawin inuu u dhaganuglaado walaalka jiitay uu raacaa lagu soo dhaqaaqo. Markaasuu wuxuu yidhi: waman ruuxi lam yajid aan helin fi safi furjatan bannaan ama duleel aan ka helin, axrama waa xarmanaya, uma yajdibu linafsihi, naftiisa wuxuu usoo jiidanayaa waaxidan min asafi yuu kasoo jiidanaya, liyaqifa waaxidkiisu uu istaago macahu maca aljaari safan xaalayihiin, khuruujan min khilaafi man abdala salaata munfaridan. Khilaafaa jira, qolyo waxay yidhaahdeen ninkii keligii salaada xirmaasoo saf ku jira salaadiisaa buraysa, si looga baxo marka jamaacaha u noqdaa. Wayundabu lidalika majruurkaasna waxaa loo sunnaya ninka la soo jiiday waayo musaacadatuhu, musaacadatu ljaari, midka soo jiiday u kaalmayntiisaa loo sunneeyaa, caawiy khayrka cala alkhayri. Inamaa laa yajuruhu, ma soo jiidahayo ilaa bacda ixraamihi, hadduu xarmada dabadeed jiidahayo. Laakiin asagoo xarmada hadduu ku jiijido nin cayaar ku jira waay, wax lagu kaalmayo khayra kuma jira e iga taga wey. Walow taqadama caqibu ma'muum, ma'muumka ciribtiisu calaa caqibi alimaam hadday ka hormarto, lam tasixa salaatuhu, salaatu lma'muumi, ma'muumka salaadiisu ansixi mayso. Waxaa laga hadlayaa ma'muum taagan iyo imaam taaganaa laga hadlaya. Ogow, meesha ay cuskan yihiin, ay ku taagan yihiin, ay cirabta tahay. Hadday faraha taagan yihiin, faraha la xisaabaya ay faraha ku taagan yihiin. Waxaa la rabaa haddii imaamka ciribtiisa iyo ciribta ma'muumka ay dhanka qiblada xigto, lam tasixa salaatuhu, lianna taqaduma cala alimaami laga hormaro fi lmowqifi ka taqadumi caleyhi, iyadoo lagala hormaray fi lixraam. Allahu akbarta adoo kala hormaray la mid tahay, salaadaas ma ansixi mayso. Wamataa waqtigii ijtamaca alma'muumu iyo walimaamu ay kulmaan fii masjidi, masjid dhexdii ay ku kulmaan, saxa aliqtidaau, iqtiduhu ansixi mutlaqan xaal uu yahay mid la itlaaqu ansaxayaa. Waa tahay masaafo la shardinayo iyo wax kaloo loo xiraa ma jirto wey. Masjid haddii lagu jiro, imaam iyo ma'muum ay masjidka ku wada jiraan, iqtidaha uu imaam ma'muum ku dartay waa sax, intii la doonaba ha ka fogaada. Macnaha kaliya waxaa la shardi doona isagaa noo keeni doona, wain tabaacada, haba kala fogaadaan uu yidhi, aw ikhtalafa albinaau, dhismuhu haba iskhilaafo, nina koru ku jira, nina hoosu. Maxaa ka mid wadaalika ikhtilaafkii? Mithlu an yaqifa axaduhumaa, midkood waa inuu istaago, axaduhumaa axadulimaami walma'muum, fi sadxi, kor inuu istaago qaybta kore, walaakharu ka kalena uu istaago fii bi'rin, ceel dhexdii, bi'rigaasoo fi lmasjid, meel godaho qaybta hoosoo dhulkaa uu ku jiraaba. Wain uqliqa baabu satxi, qaybta kore albaabkeeda haba la xiro, xataa albaabku hadduu xiran yaho qataar ku jiro dhib ma leh, laakiin mismaarkaa dhib keenaya. Ogow, haddii la mismaaro, maa lam yusamar, haddii la mismaaro macnaheedu waxay meeshaan la furi maayo wey. Laakiin yushtaradu, waxaa la shardiya alcilmu, ogaalaa la shardiya biintiqaalaati alimaami, imaamka guurudyaalkiisa uu ogyaho ku cilmi leeyahay maamuum, imaa bimushaahadatina uu ku ogaado aragti waa ujeedaa, aw samaaci muballiqin, ama muballiqi gaarsiiyaha codkiisa iyo maqalkiisa ayuu ku ogyahay. Haddayba masjid iskula jiraan, iqtiduu waa ansaxaya mutlaqan. Mutlaqanta waxaa fasiraysa waa wain tabacada, ha suu dhowaadaan, ha kala fogaadaan, laba dhismaha ku kala jiraan, hal dhismaha ku wada jiraan. Waa tahay xataa haddii qaybta kore uu ku jiro albaabku xiran yahay, haddaan mismaar lagu dhajin, wixii ka yar mismaar ka sokeeyo qataar la geliyo iyo albaabkiiyo riixmo sakatuuro ku dhegtay, dhib male taasoo dhan wey. Laakiin halka shardiga u yaalla maxay tahay? Ninka ma'muumka la yidhaahdo inuu imaamka la soco karo, ogyahay, cilmi u leeyahay, wuu u jeedaa ama codkiisu maqlaya Allahu akbarta ama muballiqa codkiisu maqlaya. Intaas Hadday isku meel aynan joogin, uunan meesha uu marahayo iyo cilmi uusan u lahayn, iqtidaas ansixi maayaan. Kaasoo wuxuu leeyahy: wamata ijtamaca alma'muumu iyo walimaamu fii masjidin saxa aliqtidaau, iqtidaa iyo dayadku wuu ansaxaya mutlaqan xaalu yahay iqtiduhu mid la idlaaqo la sii daayay wuu ansaxin. Wain tabaacada, haba kala fogaadaan imaam iyo ma'muum, aw ikhtalafa albinaau, binaha iyo dhismuhu haba iskhilaafo. Wadalika ikhtilaafu lbinihi mithlu waa gudayna an yaqifa axaduhumaa midkood, imaam iyo ma'muum midkood waa inuu istaago fi saadixi, kor inuu istaago, walaakharu ka kalena fii bi'rin inuu istaago, ceel hoostii dhexdii, bi'rigaasoo fi lmasjid ceel ka qodan yahay. Wain ugliqa haba la xiro baabu sadxi, kor albaabkeeda haba la xiro, laakiin yushtaradu alcilmu, cilmiyo ogaala la shardiyaa, biintiqaalaati alimaam, imaamka guuridiyaalkiisana uu ku cilmi leeyahay, imaa bimushaahadatin, aragti ugu cilmi leeyahay, aw samaaci muballiqin, ama gaarsiiyaha maqalkiisa ugu cilmi leeyahay, ama isaga codkiisa uu maqlaya, mikrofoonku ka maqlaya. Walmasaajidu, masaajid, almutalaasiqatu, isu dhegan, masaajida mutalaasiqadaah, almutanaafidatu, haddana isku furan, ka masjidin ay la mid tahay masjidkaasoo waaxidin qur ah. Masaajid isku dhegan maxaa laga wadaa? Kan waa masjid, masjid kalaa ku dhegan, meel aan masjid ahayna uma dhexayso waayo, mid kalaa kusii dhegan, meelaan masjid ahayn uma dhexayso, wayna isku firan yihiinoo nin meeshii inta laga xirtay albaabadii laga qufushay ama albaabba aan loo samayn ma ahayn, waa mutanaafido waayo. Ka masjidin waaxidin, wixii hal masjid imaam imaamo markay joogaan loo shardinayay, masaajidaas dadka ku kala jira hadday isku xirtaan oo imaam imaamo isku yihiin ama imaam imaamoyin isku yihiin loo shardinaya. Oo masjid markii lagu wada jiro maxaa loo shardinaya? Haye, maxaa loo shardinaya? Alcilmu biintiqaalaat alimaami, suma maa jawaabti? In intiqaalaat limaam uu ma'muumku la socdo. Masjidka ninka ku jira, masjidka oo kale ku dhegan midka ku jira hadday isku xirtaanna, intaas kaliya oon baa loo shardinaya. Masaajiddu waa inay isku dhegan tahay oo meelaha masjid aysan u dhexayn, albaabadooduna waa inay isku furan yihiin oo meel la qufusho la xirta aysan ahayn, waa tahay oo la musmaartay wey. Marka walmasaajidu almutalaasiqatu, isku dhegan, almutanaafidatu, isku furan, allatii tuftaxu abwaabu bacdiha ilaa bacdin, albaabu inta ku leeyahay kaasna albaabu inta ku leeyahay waa soo jeedaa, laakiin haddii kaasuu sii jeedo albaab lahayn waa isku furan yihiin lama dhihi kara mogta, waa isku dhegan laakiin mutanaafida maaha. Waxay la mid yihiin ka masjidin waaxidin, waa kaasu masjid waaxid ahay la mid yihiin. Walow kaanaa imaam iyo ma'muum fii gayri masjidi, masjid gayrkii, gayrka dhexdiisa hadday ahaadaan, fii fadaa'in hadday ahaadaan, ka bedela waa fii gayri masjidin, meel bannaan, wadalika fadihi ka saxraa wey, meesha saxaraha bannaanka ah, aw beytin, aw fii beytin, ama guri dhexdii hadday ahaadaan, beytkaasoo waasicin ballaaran, guri ballaaran oo hool ah ay ku dhex jiraan, masjid laakiin maaha ogow. Saxa, wuu ansaxaya iqtidaa'u lma'muumi, ma'muumka dayadkiisa wuu ansixin, bilimaami, imaamka uu ku dayda. Waa goormee? In lam yazid maa masaafo haddaynan ka ziyaadin baynahumaa, imaam iyo ma'muum dhexdooda ahaatay, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun taqriiban soo dhoweynaan haddaynan ka ziyaadin waana. Wailaa hadday masaafadu ka siyaado in 300 oo dhan, falaa tasixu lqudwatu, dayashadu ansixi mayso. Fii gayri masjidin ay joogaan, fii masjidin waa laga soo hadlo, soo maaha? Waa fahamta soo malaya? Fii masjidin markay ku wada jiraan waa laga soo hadlo. Almasaajid almutalaasiqa almutanaafidana ka masjidin waaxidin ayadana ku xugum waaye. Maanta masjid laguma jiro, mithaalka wuxuu fii fadaa'i, meel saxaraha bannaanaa la jooga, ama ma ahe fii beytin waasicin, guri hoolaho intaasoo waxa weye magaaladaas oo dhana aa lagu dhex jiraa. Imaam ma'muum waa ku daya karaa bishardi, markii iqtidaahaasu ansaxahayo, masaafada u dhaxaysa 300 oo dhudhun inayna isaga fogeyn taqriiban. Tana haddii hal dhudhun iyo laba dhudhun, saddex dhudhun wixii ka yaru raacaan dhib ma leh ula jeedaa. Taqriiban iyo taxdiid cadadka saas la marna waxa leeyahay waa taxdiido, wixii yaroo taakaha ku darsama dhibay keenayaan. Marna taqriibanaa la yidhaahdaayo, wax yaroo hal dhudhun iyo laba dhudhun iyo hadday raacaan dhib male laga wada. Hadda marka taqriiban waay, 300 dhudhun hadday wax yar raacaan, laba dhudhun ayuu ka yar dhib keeni mayso, saas oo la jeedaa. Waa tahay in lam yazid maa baynahuma calaa alaaati adruucin taqriiban, wailaa falaa, wailaa bian zaada maa baynahuma calaa dalika, cadadkaa 300 oo dhudhun waa ka siyaaday, falaa tasixu lqudwatu, qudwada ansixi mayso, la aruusho wey, iskuma xiro karaa. Walow sallaa khalfahu, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa, sufuufun hadday ku dukanahayaan, sufuuf badan waay.
Uctubirat iladrucu, dhudhunyaalka waa la fiirinayaa, bayna kulli safin, saf kasta, iyo wasafi wa bayna safi, safka dhexdooda ayaa laga fiirin, alladii safkaasoo qudaamahu, safka hortiisa ahaaday wey. Waa tahay, macnaha waxa wey imaamka inta markuu taagan yahay intaasoo safna 100 saf oo kale ay ka dambeeyaan, 100-kaas saf safka ugu dambeeya 300 oo dhudhun ka badan marka imaamka loo fiiriyo inuu jiraa laga yaabaa. Hadii imaamka la fiirin maayo, maxaa la fiirinaya? Safka ugu dambeeya iyo safka ku xiga masaafada u dhexaysa 300 oo dhamaysan karaan. Haddana safka labaad iyo safka ka horeeya masaafada u dhexaysa 300 oo dhudhun waa inaysan isaga fogeyn, walow imaamka markii la aado maylayaal iyo masaafo dheerba ha u dhexayso, siduu noo sheegi doono asaga. Walow sallaa khalfahu, khalfa alimaami, sufuufun hadday ku dukanayaan, uctubirat iladrucu, dhudhunyaalka waa la dhudhunyaalka waa kuwi waa 300 dhudhun soo sheegay, bayna kulli safin, saf kasta, iyo wasafi wa bayna safi, safka dhexdooda laga fiiri, alladii safkaasoo qudaamahu, safkan dambe hortiisa ahaaday. Wain balaqa, haba gaarto, maa masaafo bayna alakhiiri, safka dambe, iyo walimaami wa bayna alimaami, imaamka dhexdooda ahaatay, amyaalan waa kordhigaynaa, maylyaal haba gaarto, intaasoo mayl baa noqoto, kordhig meeshaas alif ku dar, amyaalan dhe mayl. Waa tahay, sawaa'an waxaa simanoo isku mid ah xaala baynahumaa, imaamka iyo safka dhexdooda, naarun dab ha kala teedo oo ha u dhexeeyo, ow baxrun badu ha kala teedo, dhib male, baxrigaasoo yuxwiju u dhibaato gelinaya shakhsiga geeska kala jooga ilaa sibaaxatin, dabaal dabaal u dhibaato gelinaya, ow shaaricun jid ha kala teedo xataa, shaaricaasoo matruuqun ah mid la mara ah, am laa yayna kala teedin, waa isku mid. Kaliya 300-daas oo dhudhunaa laga xisaabinayaa. Xataa haddii safka imaamka uu meesha uu taagan yahay safka dambe dhexdooda dab ka shidan yahay aan la soo mari karin, waa loo jeedaa, laakiin dhib ma laha, badaa u dhaxayso oo in qofka xagga safkaa dambe ku jira soo dabaasho mooye si kalaba uusan usoo gaari karin imaamka, dhib ma laha. Dariiq ayaa u dhexeeya matruuqo baabuurta ku yaacayso, markaasuu intaa safka geeska kale ku dukanaya, imaamkiina waa ka soo horeeya, dhib ma laha waxaasoo dhan. Marka waa sidaas wixii sawaan waxaa siman oo isku mid ah xaala baynahumaa, imaamka iyo safka dhexe oo kala teedeena, naarun dab kala teediya, aw baxrun kala teediya, baxrigaasoo yuxwiju u dhibaato gelinaya safka ilaa sibaaxatin dabaal, aw shaaricun dariiq kala teediya, shaaricu waa wado, shaaricaasoo matruuqun ah mid la marahayo wey, am laa ma kala teedina. Falmadaaru, madaarka iyo wareegga mas'aladu ku wareegaysa waxa weeye calaa cadami bucdi lmasaafati, masaafada fogaanteeda, calaa 300, 300 ay ka fogaata in la waayo weeye madaarka. Intaasaan fiirsanaynaa bis, waxaa u dhexeeya badaa dhex martay, webiyaa dhex maro, labada geesooday ku kala taagay imaamkii ma'muumkii, dhib maleeta ah. Walow waqafa kullun, mid walba oo minhumaa imaam iyo ma'muum ka mida, fii binaayni, dhismo dhexdii hadduu istaago, wadaalika ka baytayni way laba guryay ku kala jiraan, aw axaduhumaa ama midkooda istaaga fii saxnin dhuludhac, macnaha bannaanka hore waaye, barxadda, meesha barxadda guriga barxaddiisa la yidhaha saxnigu taas weeyaan dhuludhac ay. Wal aakharu midka kalena wuxuu istaaga fii sufatin, barsada, barso iyo bannaan su laba ma kala ah, barsadu mid taagay midna bannaanka hore u taagaan, barxadda la yidhaahdo, sufadaasoo min daarin ka ahaatay guriga barsadiisa, aw khaanin ama dukaanka barsadiisa, aw madrasatin ama madrasadii ama iskuulka waxa weeye barsadiisa, fa xukmuhu madkuurka xukumkiisu xukmu fadaa'i, bannaanka xukumkiisa waay, bishardi allaa yaxuula maa shay inuusan kala teedin shardigiina ugu xuguma yamnacu maagu diidahaya alistidraaqa gaarid imaamka la gaaro, wadaalika maa yamracu listidraaqa ka shubaakin daaqati wey, dariishadiiba wey lama taasoo ma og. Waa tahay, wuxuu leeyahay maxaan soo maray? Fii masjidin hadday ku jiraan hal masalo waa soo maray. Fii hayri masjidin oo fii fadaa'ina meel bannaan ah ama guri, hal guri waa isku mid, ayadana waa soo maray, laba mas'alo waay. Mas'aladan tii saddexaad wey. Maxaa loola jeedaa? Gurigaana ninaa ku jira, Gurigaas kale nimaa ku jira, masjidna maahan meesha, gurigaa nimaa ku jira, gurigaas kale nimaa ku jira, imaam iyo ma'muum, imaam iyo ma'muum saas wey. Ama meehee, midna wuxuu joogaa guriga barxaddiisa, midna barsadu ku jiraa, hal guri wa ama dukaankii ama madrasadii waa isku mid. Fa xukmuhu xukmu lmadkuuri xukmu lfadaa'i weeye, bannaanka xukumkiisa. Oo xukumka bannaanka maxaan ka soo marnay? Halka shardiyoo loo xirahayo oo iqtiduhu ku ansaxaya muxuu ahaa? 300 oo dhudhun masaafadu inay tanna 300 oo dhudhun waa isaga fogey. Hal shardiyoo kale kusii dar haddana. Halka shardi muxuu yahay? Midka gurigaas ku jira oo ma'muumka inuu inta soo baxo imaamka u yimaado wax maanicahu u diidaya waa inaysan jirin. Laakiin maanic hadduu jiro, gurigan waa xiran yahay, dariishadu ka fiirsana halkaan oo kale, marka qaar way samaynayaan, bannaankaas kaliya ku tukanaya, dariishadaanu imaamka kala socda. Haddii la yidhahdo imaamka soo aadna, meel ugu yimaado lama arko, inuu laabto maahano meel kala aadee ka shubaakin way dhibaato waay taas. Waxa weeye ansax iqtidaa ansixi maayo, iqtidaha noocaasu ansixi maayo. Waxa waaye kuwa masaajidda moolacyada ay meelaha hoteelada ka sameeyaan u badan, albaabkii waa xiran yahay, u laaman yahay, ama xaggaas dambuu jiraa. Markii intaanu kale uu yaho meeshaan uu albaabkaas dambe laga soo galayo, barxaddii hoteelka halkaasay intay sallay dhigaan ay isaga tukanayaan, darashadaasi safkaanay la xiriirayaan, meel ay uga tegi karaan iyo waxa weeye ma jirto. Ilaa maaragtay markii haddii laleeyahay wareegga uusan dhibka keenin, waa markii masjid lagu jiray moogta, oo masjid qaybtaa koroo saaran, halkaa ninka jooga inuu imaamkan u yimaado inuu soo wareegay, laakiin waa masjid. Ama haddaadan masjid ku jirin, adigoo qiblada ka wareegay inaa imaamka u tegi kartaa la rabaa, ogowe. Waxyaabo badan oo Soomaalida hadda waxa weye ay sameeyaan wey ayna u baraarugsanayn, mana rabaan bada cilmigaas kama maqnaba, adiga hawshooda ma aha, waa iska wataa waxay rabaan xoog wey. Waa tahay. Marka wuxuu yidhi walow waqafa kullun minhumaa fii binaa'in, laba guriyaa lagu kala jiraa, wadalika baytayni wa aw axaduhumaa, ama imaam iyo ma'muum midkooda fii saxnin ku jira, meesha barxadda la yidhaaha, walaakharu ka kalena fii sufatin, barsadu ku jiraa, sufadaasoo min daarin aw khaanin, khaanka dukaanka waaye, aw madrasatin, madrasadana meesha iskuulka, meesha wax lagu bartaa, ama iskuul ama misle qur'aan waxdee. Fa xukmuhu, madkuurka xukumkiisu, xukmu alfadaa'i, bannaanka xukumkiisu, saasaa xukuma wey. Oo 300 oo dhudhun inayna isaga fogaynaa la rabaa. Haddana bishardi allaa yaxuula, inuusan kala tegin shardigii ayuu xukunkiisu xukmulfada ku yahay leedahay. Maa shay inuusan kala teedin u dhaxayn yamnacu huwa maagu diidahaya alistidraaqa, gaarid, alwusuul, waa wusuulu lma'muum ila alimaam. Wadalika maaga maanicahu ka shubaakin weeye, daaqadii, daaqadda ma ka soo bixi kartaa? Maya. Walow lam yamnac, yuusan badiidin arru'yata, waa loo jeedaa, imaamkii waa u jeeda, laakiin kama soo dhex bixi kara, dhiba weeye, iqtidu ansixi maayo. Kaas waa qawigii. Mas'ale qiilaha fiiri. Marka wuxuu yidhi waqiila, waxaa la yidhi in kaana binaa'ulma'muumi ay mowqifulma'muumi, binaha mowqifulma'muum wey, ma'muumka makaanu istaaggiisu can yamiinihi, yamiinilimaami hadduu ku sugan yahay, aw shamaalihi, shimaalihi, shimaali imaam, imaamka bidixdiisa, wajaba waxaa waajiba alitisaalu, xiriir ayaa waajiba. Saas qiilku saasuu leeyahay, bixaysu meel ayuu itisaalku waajib yahay, laa yabqaa uusan baaqi ahaanayn maa qadar yasacu u waasica waaqifan, mid istaaga waasica taagan. Waa tahay. Wuxuu leeyahay haddii qiila la yidhi waa taqaanaa masalada horaa qawiyahoo ku soconaynaa. Haddii ma'muumku uu taagan yahay imaamka midigtiisa, guriguu ku jira isaguna bannaanku joogo, midigtuu ka taagan yahay, ama bidixda imaamkuu taagan yahay, waxaa la rabaa itisaal inuu ka dhaxeeyo. Halkaa markuu taagan yahay imaamkii, halkaa markuu taagan yahay ma'muumkuna barsada uu taagan yahay, labadooda meel hal qof istaaga waa inaysan u dhexayn. Yaa maa laa yabqaa, waxa weeye maa yasacu waaqifan, hal nin meel istaaga hadday u dhaxayso dhibuu keenaya. Qiilku saasuu leeyahay, waa inuu safku xidhiiro, safku inuu xiriiraa la rabaa. Laakiin intuu safka intuu ku eg yahay, kii kalena halkaasuu taagan yahay, imaamka soo barxadaasuu leeyahay, meel hal qof geli karaana u dhaxayso faariqoo bannaan, iqtidaas ansixi maayo le. Laakiin waa qiile, qawiga kii hora wey.
Haddii xukmulfadaa'i way 300 dhan isaga dhow yihiin, ama midig ha ka jiro ama bidix ha ka jiro ama gadaal ha jire, isku mid waayo. Waa tahay. Wain kaana ma'muumku khalfahu khalfalimaami hadduu yahay, wajaba waxaa waajiba allaa yaziida inuusan ziyaadin maa baynahumaa way facilku labadooda kan u dhaxeeyo masaafada ah calaa alaaati adrucin, 3 dhudhun waa inuusan ka ziyaadin. Waa masalo kale. Hadduu midig ka jiro ama bidix ka jira, waxaa la hal qof meel istaaga inuusan udhexaynin qiilka, laakiin waa daciif, waa lagu diiday. Hadduu gadaal ka jiro, ogowna haddee midna gurigu ku jiraa, midna bannaan, ama barxadda iyo gurigay ku kala jiraan iyo barsaday kala joogaan, waa isku mid. Hadduu gadaal ka jiro, waxaa la rabaa imaam meesha uu taagan yahay iyo ma'muum meesha uu taagan yahay masaafada u dhaxaysa 3 dhudhun, 300 dhudhun mahaya qiilka wey horkiisa, 3 dhudhun inaysan ka badnayn meesha qofku inta uu ku sujuudo macnaha iyo wax yar wey macnaha. Hadday 3 dhudhun ka badan tahay, midna uu guri ku jiro midna bannaan joogo, ansixi mahay iqtidaa, iskuma xiro karaan way qiilka. Laakiin labada mas'ale waa daciifo, tii horaan ku soconaynaayo fa xukmuhu xukmu lfadaa'i waaye. Haddii uusan jirin wax maanic ah oo inuu u tago u diidayo, haddiina uu tegi karo. Wain kaana hadduu yahay ma'muum khalfahu khalfa alimaam, wajaba waxaa waajiba anlaa yaziida inuusan ziyaadin maa baynahumaa kan u dhexeeyo masaafada ah calaa alaaati adrucin. Wadariiqatu aluulaa hiya almuctamadatu, dariiqadii hore uu yidhi fa xukmuhu xukmu lfadaa'i, dariiqadaasaa muctamadaahoo la cuskanaya, tan lama cuskanaya. Walow waqafa alimaamu, imaamku hadduu istaago fi lmasjidi, walma'muumuna uu istaago fii fadaa'in, meel bannaan, fadahaasoo mutasilin bihi, masjidka la xiriira, saxa iqtiduhu, waa ansaxayaa in lam yazid, hadduunan ka ziyaadin maa ladii kii baynahu ma'muumka iyo wa bayna aakhiri lmasjidi, masjidka aakhirkiisa u dhexeeyey, calaa 300 diraacin, 300 oo dhan hadduusan ka ziyaadin, oo walam yaxul uusan kala teedin xaa'ilun. Wadaalika xaa'ilkii mithlu an yaqifa, ma'muumku waa inuu istaago qubaalata, wadaalika mithlu an yaqifa, ma'muumku inuu istaago wey qubaalata albaabi wey, wahuwana xaal baabku uu yahay maftuuxun mid la furay wey. Wuxuu ku leeyahay sheekha, miduna imaamkiina masjidku ku jiraa, ma'muumkiina fii fadaan. Markaasuu ma dhacdo masjidku markuu buuxsamo in ay dadkii barxaddaas meel bannaano jidka iyo saliya dhiganayaan ku dukanayaan, suma arkin? Taas way hadda laga hadlaya. Fadahaasuna waa mutasil bilmasjid, wax u dhexeeya lama arko, isla xidhiidhaan, waa masjidkii iyo jidkii oo isku xiran ayaa lagu kala tukanayaa. Iqtiduhu wuu ansaxayaa, laakiin waxaa la rabaa ma'muum iyo imaam masaafada u dhexaysa imaam ma'muumka imaamka meeh iyo aakhirulmasjidka, meesha ugu dambaysa masjidka iyo ma'muumku meeshuu taagan yahay 300 oo dhudhun inayna iskaga fogeyn, intaas la rabaa. Hal shardi. Shardiga labaad muxuu yahay? Xaa'il u dhaxeeya oo ma'muumku hadduu dhanka imaamka inuu soo aado u taga uu rabo ka mancinayana waa inuusan jirin. Hadduu xaa'il jiro oo inuu wareegsado caro kale aado maahan uusan imaamka u tegi karin, ama mehe 300 oo dhudhun meesha uu taagan yahay ma'muumka iyo aakhirulmasjidku ay u dhexayso, markaas waxa weeye iqtidihii ansixi maayo. Walow waqafa alimaamu fi lmasjid hadduu istaago, walma'muumuna fii fadaa'in, fadahaasoo muttasilin bihi, masjidka la xidhiira, saxa iqtiduhu wuu ansaxayaa in lam yazid maa haddaynan siyaadin maladii ki baynahu ma'muumka maa masaafo haddaynan siyaadin baynahu ma'muumka iyo wa bayna aakhiri lmasjidi, masjidka aakhirka dhexdooda ahaa, calaa 300 diraacin haddaynan ka siyaadin, oo walam yaxul uusan kala teedin xaa'ilun, xaa'ilkaasoo yamnacu diidahayo alistidraaqa, gaarid imaamka loo tagoo la gaara wey. Wadaalika kaasoo ah waxa weeye wuxuu miisaalinaya waxay tahay wuquufu limaami fi lmasjid walma'muum fii fadaa'in, mithaalkiisi kan waayo oo ansaxayo, macnaha xaa'ilkaa ku mithaalinaya, mithlu an yaqifa, ma'muumku inuu istaago weeye qubaalata albaabi, albaabka qaabilkiisa, walxal huwa albaabkuna maftuuxun uu yahay mid la furay, waa inuu ballaqan yahay albaabku. Waa tahay, saasaa shardi ah. Waxaad samaynaysaa uu leeyahay, halkan markuu imaamku joogo ma'muumku waa inuu albaabka ku aadan yahay, albaabka waa inuu ku aadan yahay albaabka.
Hadda safkaas oo kale meesha buuxsama ka soo qaad, waxaa la rabaa barxadda in lagu dukadaa la rabaa. Albaabkaas waa inuu safku ka soo hormaray, ama albaabkan ha albaabkan oo kale waa inuusan ka soo hormarin. Laakiin hadduu soo hormaro inta tago ka war, ma ansaxee? Intaas albaabka inuu ku aadan yaha la rabaa. Hadduu gadaal jirana albaabka qaabilkiisa waa inuusan xaggay xagga ka jirin, taasaa la rabaa. Ama safkii hadduu ballaaran yahay, qof ka midu waxaa la rabaa inuu albaabka ku aadan yahay, inta kalabaad xagga usii baxaana dhib male. Wuxuu yihi marka faidaa waqtigii saxa, faidaa waqtigii saxat ay ansaxdo lihaadaa waaqifkan oo albaabka taagan, albaabkuna waa inuu furan yahay, laabidda uu laaban yahaa dhib ah, quful maana xataa laabidda la riixo dhibay keenaysaa, waa inuu ballaqan yahay albaabku markaas. Marka faidaa waqtigii saxat ay ansaxdo salaadu lihaadaa waaqifkan ay u ansaxdo, saxat way ansaxaysaa liman duulkii khalfahu waaqifka gadaashiisa ahaaday, aw itasala bihi ama waaqifka la xiriiraa way u ansaxaysaa. Wain kharajuu duulkaasu can qubaalatilbaabi albaabka qaabilkiisa haba ka baxaane. Xayta mas'aladan albaabkii laga soo galahayay marka imaamkii inta uu ku tukanahayo masjidka albaabkiisii halkaasna uu ku aadan yahay ninka ma'muumkaa, ninkii ma'muumka ah albaabka waa ku aadan yahay intuu taagan yahay. Ninkaas albaabka ku aadan hadday salaadiisu sax wey la yidhahda wax kicinaya lama arka ay ansaxdo, isagu intuu taagan yahay soo maaha, dadka ka dambeeya sufuufta kaloo ka dambaysana salaaddu way ansaxaysaa. Aw itasala bihi maxaa laga isagoo markuu inta taagan yahay safu ku jiraayo, safa inta u baxsan, qayb kale inta u baxsan tahay, albaabkiina kuma aadana, kanay fiirsanayaanoo booska imaamka u joogo, salaadda way u ansaxeen. Laakiin maxaa la rabaa? Ninka ay fiirsanayaan imaamkoodiiuu ka dhigan yahay waa nin in lagu ay ku daydaan oo ay ansaxaysa waa inuu yahay. Ninka meeshaa taagan haddii uusan lacalla haddii imaam ah ka dhiga lahayd aad imaam ka dhiga karin oo ummi uu yahay, adiguna faatixadii aad taqaanid, ku ansixi mayso. Waa inaad iska fiirisaa, inaad iska fiiriso waa saasuu leeyahay. Waa ka kule lianna raabidata lahum bilimaami, raabidada ku xiraysa imaamka huwa fii asaga way yidhi fii muqaabilihi faktufiya bi, isagaa lagu kaaftoomay. Fain cadala waaqifku hadduu ka leexdo can qubaalati albaabi, baab albaabka qaabilkiisu ka leexdo, geesa albaabkii maana meel kale istaagay, aw xaala jidaarulmasjidi masjidka gidaarkiisii, aw shubaakuhu masjidka daaqadiisii, aw baabuhu masjidka albaabkiisu almarduudu waa inuu furan yahay meelii la riixay oo laaban ayaa kala teeday. Wain lam yuqfal yaanba la qufulina wuu riixan yahay kali ah, lam yasixa aliqtidaa'u iqtidihii ansixi maayo. Meelaha aan ku mushkilaysanahna waata mid hadda sheegayna tanaa kale kaga mida. Oo hadde meeshaas hadde markii hoteelada waxay jiraan waxay ka dhisaan masjid caadi mee waa mawlac waa asaga moogtahay fii baytaynidii iyo fii beytin ow fadaa'intiyay gelaysataa. Xataa masjid haddii laga dhigo masjid u niyeysto maxaa la rabaa? Barxaddaa ninka taagan waa inuu imaamka u tegi karo, albaabkan waa inaan la dhaafin. Hal nin ku aadan yahay saf, inta kalena asagay fiirsana, marka nabad waay. Laakiin haddii albaabkii aan lagu aadinayn inta la isku aadiyo safka inta laga hayo, masalaada ansaxaysa maxaa ilaa meeshii jira, albaabkii ma taagna, waxa dhan eber wey, wax ka jira male, saasay noqonaya. Marka wuxuu yidhi fain cadala waaqifku hadduu ka leexdo can qubaalati albaabi albaabka qaabilkiisa, aw xaala jidaaru lmasjidi uu kala teedo, aw shubaakuhu masjidka daaqadiisu ay kala celiso, aw baabuhu masjidka albaabkiisa almarduudu la celiyo riixan uu kala teedo, wain lam yuqfal huwa baabka yaanba la qunfuline, lam yasixa aliqtidaa'u iqtidahaasu ansixi maayo, walaa iqtidaa'u man khalfahu inta ka dambaysa ninkaasna iqtidaa ma ansaxay fiirsanaysa. Wahadihi raabidatu fii xaqi man khalfahu kalimaami, fayushtaradu maxaa la shardiyaa an yakuuna kaas waaqifka miman inuu ka mid yahay yasixu liqtidaa'u bi in lagu daydo ay ansaxayso. Baabu lawqaati alatii nuhiya can isalaati fiiha. Subxaana Allahi alxamdu.